Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ardayda, waxaad kusoo dhawaataan maadada xisaabta fasalka toddobaad, cutubka saddexaad, cashirkiisa afraad. Waxaan ku baran doonaa tirada horma ururada ee urur. Tirada horma ururada ee urur. Su-aalaha koowaad, waxaan taxaynaa dhammaan horma ururada ururka ca ee ku jirto ku-tirsanayaashiisu ay yihiin 1, 2 iyo 3. Ururka ca horma ururadiisu markuu yahay ku-tirsanayaashu ay yihiin 3, haddaba mar kasta saddexdaas waxaa qaadanaynaa jibaar, saddex jibaar. Laba mar kasta isticmaaleysaa tirada inta ay tahay, inta 1, 2, 3 jibaaray noqonaya, oo ah labo oo saddex jibaaran, oo ah labo oo saddex mar la isku dhuftay, taas oo ah micnaheedu ah 8. Aan la fiirina marka horma ururada ururka ca wuxuu noqon karaa, haddaan samaysano urur loo yaqaano a, hal kaligeed in urur noqoto. Labo, urur kale wuxuu noqon karaa ba aan baxsano, laba kaligeed in urur noqoto. Saddex, ururka saddexaad wuxuu noqon karaa aan baxsano ca, ca asaan lahaa, da u baxsano, iyadana saddex kaligeed inay urur noqoto, horma urur inay noqoto. Urur kale ee u baxsano, ina urur maran oo noqdo. Urur kale fa u baxsano, inuu noqdo 1 iyo 2 inay urur noqdaan. Urur kale aga u baxsano, in 1 iyo 3 ay urur noqdaan. Urur kale ha aan baxsano, cafwan, ururkaan aan baxsano ja, oo saddexda tiri inay urur noqdaan. Waa sideed horma urur. Sideeddan horma urur waxay horma urur u yihiin ururka ca. Ururka cana waxaa ka tirsan 1, 2 iyo 3. In saddexdoodu oo mid walba gooni urur noqdo, marba laba ayna urur ay noqdaan, 1 iyo 2 mar inay noqdaan, mar 1 iyo 3 ay noqdaan, mar 2 iyo 3 ay noqdaan, marna urur maran, marna saddexdoodu inay urur noqdaan. Haddaba wuxuu noqon karaa waa sideed hormo urur, waxayna u yihiin ururka ca. Intaasoo hormo urur ayuu yeelan karaa. Tusaalaha labaad, waxaan taxaynaa tirada inta hormo urur ee aan ka samayn karno ururka ra ee xarfaha ay ku jiraan xa, ya, wa iyo sa. Ururkani wuxuu ka kooban yahay afar ku tirsanayaal. Haddaba mar kasta jibaar ka dhigo saa u ogaatid inta horma urur oo yeelan karo. Haddaba afar ayaa afar jibaar, laba ayaa afar jibaareynaa, oo laga wado laba oo afar jeer la isku dhuftay, sidaan u ogaano tirada saxda ah. Laba laba ku dhufo afar, afar laba ku dhufo sideed, sideed laba ku dhufo 16. Haddaba raac wuxuu yeelan karaa 16 hormo urur. Ra waxaa waaye 16 hormo urur. Aan fiirina marka inta hormo urur yeelan karo. Haye, xarfaha aan u baxsanaynaa ururadan hormo ururada ee ururka ra. Ba waxaa u baxsanay in afarta horta xaraf aan mid walba gooni urur ka dhigno. Afarta xaraf mid walbo inaan gooni urur ka dhigno. Xa inaan galeed gooni ka dhigno, ya oo kale inaan gooni ka dhigno, wa oo kale inaan gooni ka dhigno, xarafka sa idan inaan gooni ka dhigno. Haddaba laba laba aan iskugu qabanno xarfaha xa ma u baxsana kan xa iyo ya oo kale, dhulkan da u baxsano, xa iyo ya oo isku qabanay. Haddana xada waxaa ku qabanaa waada, dhulkan sa u baxsano, haddana xada waxaa ku qabanaa sa'da. Ay dhammaan xada saddexdan way la falgashay. Haddana ya-da aan haddana mid walba aan kula xirno. Ururkan sha u baxsano, ya iyo xa way soo howlgaleen.
Ya-da iyo wa-da aan meel isla gelino, ya iyo wa. Haddana ya-da iyo saada. Haddana wa-da iyo saada aan iyadana meel gelino. Hadda waxaan maraynaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lix ayaa noo harsan. Xoogaa meeshan waa nagu yaraatay. Hadda waxaan maraynaa 10 hormo urur. Hadda waxaan sameynaa marka saddex saddexaan iskugu xiraa, aan isla fiirin marka. Ururkan waxaan baxsanaynaa fa. Haddii aan ku laabano xarfihii ay haysan waxay ahayd xa, ya iyo wa iyo sa. Aan saddex isku qabano marka, xa, ya iyo wa waa urur. Ururkan aan qa u baxsanay, haddana xa, ya iyo sa. Ururkan ka u baxsanay, xaada labada xaraf kale la gasho, haddana ya-da bilaaw, ya iyo wa iyo sa. Hadda waxaan maraynaa 13. Aan ku laabana su-aasheenii. Saddexdan waa howlgaleen, saddexdan waa howlgaleen. Waxaa noo dhiman muxuu ahay? Ururkan la oo baxsano urur maran. Waxaa waaye urur maran mar afartooda oo urur ah. Kuwa saddexda ah, xa iyo ya iyo wa way howlgaleen. Ya hormo ururada ugu dambeyso aan qoreyno, aan baxsano ma. Markay saddex saddexda ahaayeen waxaa noo dhiman xa iyo wa iyo sa. Halkan waxaa ku haysanaa lix, waa 1, waa 2, waa 3, waa 4 iyo ururkan kale oo 5 iyo kii lixaad. Halkaanoo lix urur aan ku haysano iyo qaybtii hore aan kasoo shaqeyno ahayd 10 aan ku haysanay. Marka la isku daro marka maxay noqotay? 16. Waa 16 hormo urur oo 16 qaab ayaa loo qori karaa. Tusaalaha saddexaad, waxaan taxayaa dhammaan hormo ururada ururka ca. Ururka ca hadday ka tirsan yihiin, ku-tirsanayaashiisu ay yihiin 1, 2, 3 iyo 4. Kadibna waxaan sheegayaa tirada hormo ururada ururka ca. Marka hore antaxa hormo ururada ururka ca mid walbo aan samaysano. Marka tiradaasa lagu ogaadaa in hormo ururada meeqa xab waay. Hadday ku-tirsanayaasha yihiin 4, laba ayaa waxaa ku samaynaysaa afar jibaar. Laba la afar jibaarna waa 16. Waa afar mar oo laba la isku dhuftay. Aan isla fiirino marka. Marka hore mid walbo urur ka dhig, mid walba ku-tirsanayaasha, mid walba gooni urur u dhig, mid walbo ayaa gooni u dhigaynaa. Mid walba markaa gooni u dhignay, tookada kale waxaa sameynaynaa laba labo iskugu qabo. Ururadan waa magacyo aan ula baxnay, magacaa rabtaa ula dhici kartaa. Hal iyo laba ayaa iskula qabanay, halaa wadeena dhammaana kula qabanayna, haddana labaa aa bilaabeynaa sidoo kale. Hay hal iyo laba waa hal iyo saddex, haddana hal iyo afar oo meel ku wada jiro. Hal dhammaan saddexdaas ku tirsano kale way wadaagaan. Laba ka bilaab, haddana laba iyo hal hore isku arkeen, mar labaad ma qoreyno. Laba iyo tirada laba iyo tirada hal dib ma qoreyno. Laba iyo saddex, haddana laba iyo saddex.
Haddana laba iyo afar ayaa hormo urur ka dhigaynaa oo ururka ca, laba iyo afar. Okay, saddex labana waa soo arkay, halna waa soo arkay, saddex iyo as arkin iyo afar. Haddaba waxaa iskugu qabanaynaa saddex saddex, hal hal waa kasoo dhignay, laba laba waa ka dhignay, waxaa noo dhiman bis inaan ka dhigno saddex saddex. Hadda waxaan haysanaa marka kow, waxaan tirsanno labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. 10 hormo urur ayaa sameynay. Waxaa noo dhiman lix hormo urur. Lix hormo urur ayaa noo dhiman. Saddex saddexaan iskugu qabanayna. Tirooyinka ay haysana waa hal, labo, saddex, afar. Saddex saddexaan iskugu qabana. Marka urur oo waxaa noo sameysaa fa magac loo magaciisa la yiraahdo. Saddexaan isku qabana, hal, labo iyo saddex. Haddana waxaan iskugu qabanaynaa saddex kale, hal iyo labo iyo afar. Haddana waxaan iskugu qabanaynaa saddex kale oo ah hal iyo saddex iyo afar, hal iyo saddex iyo afar. Haddaba laba, haddana hal, saddexda qaabba hal waa ku aragnay. Haddana laba aan ku aragno saddexda qaab, laba iyo hal iyo saddex bay soo arkeen, labo iyo saddex iyo afar. Haddana labo, saddex iyo afar, labo iyo saddex iyo afar. Haddana saddex iyo afar iyo hal way soo arkeen, saddex iyo afar iyo hal way soo arkeen, looma baahno. Saddex, labo iyo saddex iyo afar way soo arkeen. Waxaa noo dhiman urur maran. Maxaa noo dhiman? Urur maran. Ururkaas maran waxaa u baxsanaynaa in afartooda haddana is arkaan, afartooda inaan urur ka dhigno ah hal, labo, saddex, afar. Afartooda inaan hal urur ka dhigno. Hore waxaa u haysana marka 10 urur. 10kii urur aa haysanay waxaa ku daraynaa marka lixdan, saddex, afar, shan, lixdaas. Haddaba 10kii lagu daray lixda waxay noqonaysaa 16 hore umar. Marka jawaabteena waxay tahay ururka a waa 16 hormo urur. Leyli, raadi tirada hormo ururada ee ururada soo socda. Waxaa rabaa inaan raadino tirada hormo ururada ururada soo socona. Ba-aa lagu siiyey urur ay ku jiraan saddex ku tirsan, macnaha wax ku jiro laguma siinin, wax ku jiro laguma sheegin oo dhin waxaasaa ku jiro, laakiinse inay saddex ku tirsan ay ku jiraan waay. Marka ay saddex ku tirsan ay ku jiraan, waxaa urugu soo sheegay tirada laba ayaa isticmaalaysaa, kadibna ku tirsanayaasha ayaa waxaa ka dhigaysaa jibaar ahaan. Waxaa leedahay laba oo saddex jibaari. Haddaba ururka markay saddex ku tirsan ay yihiin, meeqo hormo urur ayuu yeelan karaa? Wuxuu yeelan karaa sideed hormo urur. Waxaa sameynaya saddexdii ayaa saddex jibaar ka dhigay, labana ugu dhigaysaa. Hay ururka ta ardayaal, haddii oo ay yihiin tirooyinka hormo ururada ururka eree urur ku tirsanayaasha ay yihiin hal, labo, lix iyo toddoba, haddaba meeqa hormo urur ayuu yeelan karaa? Waa afar ku tirsane. Afartaas waxaa ka dhigaysa jibaar saa u ogaatid inta hormo urur uu yeelan karo, adigoo marka taxaya hormo ururada lagaa rabo. Ay ururka e ee yihiin hormo ururadii ee kutirsanayaasha ururka e 13, 7, 9, 11, 5, 3 iyo 1. Ururkaana meeqa ku tirsan ayuu leeyahay? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Ururka wuxuu leeyahay toddoba ku tirsane. Maxaa sameynaysaa? Laba ayaa waxaa sameynaya jibaarka, waxaa u dhigaysa toddoba oo ah Laba oo toddoba jeer la isku dhuftay. Labo ayaa waxaa isku dhufanaysaa toddoba jeer. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Laba laba ku dhufo afar, afar laba ku dhufo sideed, sideed laba ku dhufo 16, 16 laba ku dhufo 32, 32 lix ku dhufo, 32 laba ku dhufo 64, 64 laba ku dhufana 128. Tirada bisa lagaa rabaa marka. 128 qaab ma tirinaysid, tirada bis ayaa lagaa rabaa. Waxaan lagu amray waxay tahay tirada bis inaan sheegno, lagama rabo inaan tirino ama aan taxno horma ururada ee urur walba, ee tirada oo keliya ayaa rabnaa. Mid walba sidaas ayaa sameynaysaan insha Allah. Qaybtani qaybta su-aasha labaad: qor horma ururada suuragalka ah ee uu yeelan karo ururka A. Ururka A haddii ku-tirsanayaashiisu ay yihiin kow, labo, saddex, afar, shan iyo lix, haddaba meeqa horma urur ayuu yeelan karaa? Saan hore soo sheegnay, mar walba ku-tirsanayaasha ayaa tirsanay, kadibna jibaar ayaa ugu dhigaysa tirada laba, waana taxaysaa. Ba waxaa lagaa rabaa tax, waxaa taxdaa horma ururada ururka tirooyinka dhabanka ah ee ka yar sideed. Tirooyinka dhabanka ah ee ka yar sideed, wax sideed ka yar lagaa rabaa. Tirooyinka ee dhabanka ah eena ka yar sideed waa taqaanaan. Ta waxaa lagaa rabaa tax horma ururada ururka tirooyinka mutaxan ee ka yar toddobo. Tirooyinka mutaxan waa taqaanaa, waa tirooyinka iyaga keliyood isku qaybsami kara, sida labo, saddex, shan, toddoba ka yar. Alla toddoba kuma jirto. Assalaamu calaykum. Halkaas waxaa ku ekeynaynaa casharkeenii saddex, casharkeenii afraad ee cutubka saddexaad ee ahay tirada horma ururada ee urur.